Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada warbixinadeenna gaagaaban een kusoo qaadanayna caawa. Waxaana ku eegi doonaa xuska maalinka qoomiyadaha ee shucuubta oo si ballaadhan lagu maamuusi doono caasimadda deegaanka ee magaalada Jijiga. Ergooyinka matalaya qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa sheegay in wadajirkeennu uu yahay oo uu horseedi karo nabadda, wada noolaashaha shucuubta dalkeenna. Kooxaha dhaqanka ee qoomiyadaha kala duwan ee shucuubta dalka ayaa ka qaybgalaya xuska 18aad ee maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta dalka. 29-ka Hidhaar ayaa si wadajira loogu maamuusi doonaa maalinkaasi 27-kan bishan oo loo asteeyay maalinka wadajirka. Wadajirka iyo wada noolaashaha in ka badan 80 qoomiyad oo ku nool dalka Itoobiya ayaa waxyaabaha ay Itoobiya ku tahay qaniga ee dunida ku faanto ay ku soo bandhigi doonaan oo ka mid yahay dhaqanka iyo sidoo kale hibooyinka kala duwan. Waana maalinka ay heleen shacabku madax bannaanida dhaqankooda, luqadooga, xuquuqdooda ay ku xiran yihiin dastuurka ay ku midaysan yihiin, islamarkaasina ay qoomiyad kastaba kusoo bandhigto waxyaalaha iyo hibooyinka iyo dhaqanka ay gaarka u leedahay, midba midda kalena ay ka barato. Waxaana magaalada Jigjiga kusoo qulqulaya ergooyinka kala duwan ee ka socda dowladda federaalka Itoobiya ka qaybgalaya xuskaasi maalinka qoomiyadaha ee shucuubta Itoobiya, kaasi oo soo dhoweyn ballaadhan uu u muujinayo xukuumadda deegaanka uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana ergooyin kala duwan oo ka socda dalka soo gaadhayaan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa shacabka deegaanka Harida ugu hambeliyay aqoonsiga hay-adda UNESCO ee munaasabadaasi ay gaarka u leeyihiin ee xusaan ciidda Shiwaalka oo loo aqoonsaday. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka UNESCO ayaa xuska munaasabadda ciidda Shiwaalka ku dartay xulka taariikhiga adduunka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa aqoonsigaasi ka duulaya ayaa dowladda deegaanka Harida shacabweynaha ugu hambeliyay aqoonsiga munaasabadaasi oo gaar ay u leeyihiin, islamarkaasina ay ku maamusaan deegaanka Harida. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, islamarkaasina walaalaheenna Harida iyo xukuumaddoodaba ay tahay taariikh mugleh oo wanaagsan oo ay soo kordhiyeen deegaanka Harida guud ahaan shacabweynaha Itoobiya, islamarkaasina ku faraxsan yahay. Sida laga warqabo, aqoonsiga munaasabadda ciidda Shiwaalka oo lagu daray xulka taariikhiga adduunka ayaa dhigaya magaalada Harar meel labo xul taariikheed oo kala duwan, islamarkaasina muujinaya raadka iyo sidoo kale in islaamkii dalkeennan Itoobiya la aqoonsado. Waxaana sidoo kale ka mid ah xeerka beesha Ciise oo iyaduna dadaal xooggan loogu jiro sidii hay-addaas UNESCO u aqoonsan lahayd. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa. Isa laga warqabo, ergooyin kala duwan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Jigjiga, waxaana soo gaadhay galabta ergooyin kala duwan oo uu ka mid yahay maxkamad mas-uuliyiin, guddoomiyaha maxkamadda guud ee Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tedros Mehret, madaxweynaha golaha arrimaha islaamka Itoobiya Sheekh Xaaji Ibraahim Fa, guddida joogtada golaha xildhibaanada ee heer federaal, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Bishaangul iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoo gaadhay caasimadda deegaanka. Mas-uuliyiintan waxaa garoonka diyaaraha Gradwiwal kusoo dhoweeyey hogaaminta golaha xildhibaanada deegaanka, mas-uuliyiinta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo guddoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka iyo mas-uuliyiin kaloo heer deegaana. Waxaana munaasabadaasi laga warqabaa inay ka qaybgeli doonaan xuska maalinka qoomiyadaha ee shucuubta oo maalinka Sabtida si ballaaran loogu maamuusi doono caasimadda deegaanka. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa iyo deegaankaba ayaa waxay ka dhibteen maalinkan aragtidooda, islamarkaasina sheegeen inay maalinkan tahay maalin qiimo u leh shacabka Itoobiya, islamarkaasina isku weydaarsadaan dhaqankooga iyo sidoo kale waayo aragtinimadooda kala duwan iyo dhaqanya kala duwan ee quruxda badan.
Xuska Hidaar waxa weeyaan waa isdhexgalka shucuubaha Itoobiya, say isku baran lahaayeen, ma arkaysaanay, isku dhexgeli lahaayeen, dhaqankooga isku dhexgeli lahaa, bulshadu Itoobiya isla nool siday midnimo u muujin lahaayeen.
Waxaa ma arkaysaane xuska loo sameynayo iyo Etoobiya shucuubo kala gedisan, maadaamay tahay qowmiyado kala gedisan, say isku baran lahay xuska loo qabanayo. Taana waxay samaynaysaa inay dhaqankii eeg ay ma arkaysaanay isweydaarsadaan dhaqankii qowmiyadeed, Soomaalidu Belishaanku ka bedelato, Amxaaradu ka bedelato, Tigree ay isdhex galaan oo dhaqan isbartaan, waxay isticmaalaan.
Taana khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.